Maamulka degmadaasi Garadag uu hogaaminayay duqa degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ku weheliyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa deeq raashin ay soo bixiyeen guddida abaaraha ee heer qaran kala wareegay, islamarkaana gaarsiiyey qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag, kuwaasoo ay ka mid yihiin Baraqaawi, Taygara, Fadhiyar, Gows Weyne iyo Godheeli. Deeqdan raashinka ayaa kusoo beegmisay xilli ay xaaladda abaareed ka jirta deegaanada hoostaga degmadaasi Garadag. Maamulka degmada Garadag, waayeelka iyo waxgaradka deegaanadaasi oo iyagu deeqdaasi la wareegay ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey deeqdan raashinka ay maanta soo gaarsiiyeen guddida abaaraha ee heer qaran.
Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada Gar Adag. Waxaanu ku wareejinay deeq raashina oo dhan 400 oo qoys.
Waxaanu kaga wareegnay halkan Gowsa Weyne raashin ay noo sideen oo na soo gaadhsiiyeen maayarka iyo kawsarka degmada Garadag tahay. Waxaanu kaga wareegnay halkan Gowsa Weyne raashin ay noo sideen oo na soo gaadhsiiyeen maayarka iyo kawsarka.
Caddaynaynaa inaanu kala wareegnay guddida gurmadka abaaraha qaranka iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deeq raashin ah oo dhan 400 oo qoys, cafwan, oo ay leeyihiin deegaanada ama tuulooyinka Baraqaawi, Godheeli, Fadhiyar, Taygara iyo Gowsaweyne. Waan uga mahad celinaynaa iyo Godheeli. Guddida abaaraha qaranka runtii waanu uga mahad celinaynaa deeqdaas ay soo gaarsiiyeen tuulooyinkaas. Waxaan halkaan aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan oo aan ku dirayaa baaq dheer. Si aan la soconno, xaaladdu imika way kasii daraysaa. Waxaanu idinka codsanaynaa in deegaanada waqooyiga si gaar ah iyo deegaanada Nugaashaba ay ka jiraan biyo yari. Waxaanu rajaynaynaa in iyagana loo soo dedejiyo deeqahaas oo baadiyo iyo raashinba leh.
Guddida abaaraha heer qaran oo na soo gaadhsiiyey raashinkan, nooguna soo dhiibay runtii ciidanka qaranka oo si sharaf leh ugu adeegaya, oo tuulada ama wax yar hala geeyo ama wax weyn hala siiye sidii u geynaya oo uga dhibrisan sidii hore ee runtii raashinada qandaraasyada lagu bixiyo, oo aan qofku kaa yeelayn war halkaa u yar bayro tuuladaana intaa gee. Tuulooyinka waxa la doonayaan wax la wada siiyee. Arrinta aad baan uga mahad celinaya runtii istaraatiijiyadda qaranku uu ka gaadhay, runtii ciidanka qaranku uu uga dhibrisan yahay runtii ciddii kale ee runtii arrintan qaban jirtay ama gaadiid kale la soo saari jiray. Marka gaadiidka ciidanka qaranka ilaa saa ka shaqaynayey ee dhammaan tuulooyinka oo ay ugu horreyso raashinkan maanta 400 oo qoys baanu kala wareegaynaa. 400-taa oo qoys waxaa le tuulooyinka Baraqaawi, Taygara, Fadhiyar, Godheeli, Gowsaweyne. Runtii intaasoo tuulo ayaa leh. Dhammaan tuulooyinkaas oo dhan raashinkii waa la wada gaadhsiiyey. Gows Weyne oo ugu dambeeyey haddeer 150-kii qoys ee ugu dambeeyey baa halkan lagu wareejinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa ciidan qaranka uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, xaaladda abaareed ee ka jirta degmada iyo agagaarkeedu runtii waa mid biyo la'aana iyo baad la'aanba weeye. Waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha runtii in si deg dega wax loola soo gaadho bulshada iyo runtii dadka biyo la'aantu ay saamaysayba, oo runtii ay degmada aad iyo aad u saamaysay, ayna tahay degmadanu meelihii ugu 2017-kiina ay abaarta ugu xuni ka dhacday. Runtii haddeerna baadla'aan iyo biyo la'aaniba way jiraan, oo dadkii runtii aanay haddeerna wax roobo ka daayay ma jiro, oo wax roobo haddeer ka daayay deegaamada